Tiro gantaalo ah oo ku dhacay saldhigga ciidanka Israa'iil, khasaare xooggan oo soo gaaray gumeystaha Yuhuudda, xiisadda Gaza oo kasii dartay, shacabka Falastiin oo go'aansaday inay isdifaacaan. Kulanti wacan daawadayaasheena ku xiran dhanka wararka, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Gaza. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah tiro gantaalo ah oo ku dhacay saldhigga ciidanka Israa'iil ee aagga Yiftah oo ah deegaan ku yaala xadka Lubnaan, khasaare xooggan oo soo gaaray gumeystaha Yuhuudda, xiisadda Gaza oo kasii dartay iyo xogihii ugu dambeeyey, shacabka Falastiin oo go'aansaday inay isdifaacaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, tiro gantaalo ah ayaa ku dhacay saldhigga ciidanka Israa'iil ee aagga Yiftah oo ah deegaan ku yaala xadka Lubnaan. Kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa weli sii wada xasuuqa iyo weerarada ka dhanka ah ciidamada Israa'iil. Duqeyn xooggan ayay mar kale ka geysteen deegaanka Yiftah oo ku taala xadka ay wadaagaan Lubnaan iyo sidoo kale dalka Yuhuuddu xoog uu ku haysto ee Israa'iil. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ciidamada Israa'iil khasaare xooggan lagu gaarsiiyey duqeymahaasi iyo dagaalka kooxda Xisbullah ay toos ugu qaaday halkaasi. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya. Xisbullah ayaa sheegatay in ciidamadeedu ay bartilmaameedsadeen deegaanka Yiftah oo u dhow xadka Lubnaan, ayna joogaan ciidamada Israa'iil ee gumeystaha Yuhuudda. Waxayna xoguhu tilmaamayaan in khasaare culus uu ka dhashay duqeymahaasi, iyagoo sheegay in bartilmaameedkoodu uu ahaa ka dhantaalidda ciidamada Israa'iil ee doonaya in dhinaca Gaza ay xasuuq ka geystaan si ay mar kale u mashquuliyaan dadka ku dhaqan Gaza iyo kooxda Xamaas. Xisbullah ayaana sheegtay in weerarkan gaadmada ah ee lagu ekeeyey Yiftah uu ka dhashay khasaare culus oo Yuhuudda soo gaaray, iyadoo dhanka Israa'iilna ay ka gaabsatay ka hadalka weeraradan tooska ah ee dhanka xuduudda Lubnaan uga yimid. Israa'iil ayaa dhowrkii maalin ee ugu dambeysay kordhisay weerarada ay ka geysanayso xadka Lubnaan kadib markii kooxda Xisbullah ay si toosa ugu dhawaaqday in dagaalka ay kusoo biirtay. Xogaha ayaana hadda u muuqda in Xisbullah iyo Israa'iil mar kale ay iswajihi doonaan si lamida waxa ka taagan marinka Gaza. Isku day walba ayuu doonayaa Yuhuuddu in ay ku gasho dhanka Gaza, waxaase mashquulinaya Xisbullah oo xadka iyaduna ciidamo badan soo dhoobtay. Dhinaca kale, xubin ka tirsan kooxda Xisbullah ee ka dagaalan dalka Lubnaan ayaa bogaadiyey weerarka Xamaas ee ay ku dhinteen 1400 ee qof ee Israa'iil, kuna tilmaamay guul weyn oo u soo hoyatay qadiyadda Falastiin. Ku-xigeenka madaxa ururka Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim, ayaa sheegay in weerarkan uu ahaa mid iska caabin iyo difaac ah oo laga fursan kari waayey. Waxa uu sheegay in argoosiga Israa'iil oo ay dad badan oo dad lagu qiyaasay 10,000 oo qof lagu dilay uu mideeyey dadka Falastiiniyiinta. Waxa uu sheegay inay jirto khatar dhab ah oo ku aadan in colaadaasi ay ku faafto gobolka oo dhan haddii Israa'iil aysan joojin xasuuqa iyo gumaadka ay ku hayso shacabka muslimiinta ee Falastiin. Xaaladdu way adag tahay. Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iilna waxay u muuqdaan in si toos ah dagaalku ay isugu wedaarsanayaan, waxaana xaaladda hadda ka dayrinaya Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda oo sheegaya in waxa Gaza ka socda ay yihiin xasuuq bini'aadantii ugu xumayd oo ciidamada Israa'iil ay ku kaceen tan iyo 7dii Oktoobar, markaasoo weerar lagu ekeeyey deegaanada gumeystaha Yuhuuddu xoogga uu ku haysto. Dhinaca kale, khasaare xooggan ayaa soo gaaray gumeystaha Yuhuudda dagaalka hadda socda oo si daba dheeraanaya awgeed, waxaana Israa'iil mar kale ay qiranaysaa in jab culus uu soo gaaray ciidankooda, iyagoo sheegaya in saacad walba ay geeriyoodaan 2 ilaa 3 Yuhuud ah, sida hadalka ay u dhigeen. Waxayna tilmaameen in aysan joogsan doonin dagaalada Israa'iil ay wado ilaa iyo inta marinka Gaza ay gacanta ku wada dhigayaan. Dhinaca kale, wadamada ku horumaray warshadaha ee loo soo gaabiyo G7 oo ay ku jiraan Mareykanka iyo UK ayaa goordhow soo saaray bayaan kaas oo ay ku taageerayaan in la hakiyo dagaalka si gargaar loo gaarsiiyo marinka Gaza. Bayaankan oo ay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda Oo kulan ku lahaa magaalada Tokyo ee Jabaan ayaa sidoo kale la sheegay in ay tixgelinayaan xuquuqda Israa'iil ee isdifaacidda sida uu qabo sharciga caalamiga ah. Waxayna sidoo kale sheegeen in khasaaraha sii kordhaya ee Gaza ay ka dhigan tahay xaalad macluul iyo bini'aadamnimo oo kusoo wajahan marinka. Waxayna u muuqataa in hadda reer galbeedkii shalay u ololeynayay xasuuqa Gaza in maanta iyagu ay dalbanayaan in dagaalka la joojiyo, taasoo ilaa iyo hadda u muuqato in calaacalka iyo catowa ka soo baxaya ee Israa'iil iyo taageerayaasha reer galbeedka yihiin kuwa Xamaas iyo Xisbullah ay ku qasbeen. Xaaladda ayaa mar kale adag. Wararkii ugu dambeeyey marinka Gaza ayaana sheegaya in shacabka Falastiin ay hadda wajahayaan xasuuq aan loo meeldayin, islamarkaana ay sii laba jibaartay kooxda Yuhuudda xasuuqa ka dhanka shacabka Gaza ku nool. Wararka kala duwan ee ka imaanaya Gaza ayaana sheegaya in duqeymo iyo dagaallo toos ah ay tan iyo xalay ka socdaan gudaha Gaza iyo dhanka xadka ee Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil. Wararka ayaana tilmaamaya in marka loo eego Yuhuudda khasaaraha gaaray uu ka dhigan yahay 30% in awoodda ciidamada Israa'iil la jebiyey, 70-ka kale harsanna dhiigbax ay dareemayaan haddii aan degdeg loo joojin dagaalada, sida ay ku doodayaan saraakiil Israa'iiliyiin ah. Xiisadda Gaza ayaa kasii dartay. Xogihii ugu dambeeyey ayaana sheegaya in shacabka Falastiin ay go'aansadeen inay isdifaacaan oo marnaba aysan isku dhiibin gumaystaha Yuhuudda. Israa'iil oo reer Gaza ku goodinaysay inay ka guuraan waqooyiga ayaa ugu dambeyn la kulmay dharbaaxo xooggan kadib markii shacabka Falastiin ay si cad u sheegeen inay isdifaacayaan dhammaantood oo ay dhimasho diyaar u yihiin, balse meelna aysan uga socon marka loo fiiriyo in ay ka guuraan waqooyiga marinka Gaza. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in ay hadda u muuqato in Falastiin shacabkeeda oo idil ay qorsheysteen dagaal aan kala joogsi lahayn oo ay la galaan Yuhuudda iyo in ay iska caabiyaan waxa ay ugu yeereen xasuuqa iyo gumaadka lagu hayo ee Israa'iil ka imaanaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaana sheegaya in dad yar oo kooban ay ka gudbeen dhanka waqooyi una gudbeen dhanka koonfur ee Gaza, halkaas oo la sheegay in saacado la siiyey si ay uga gudbaan, balse Israa'iil waxay wajahaysaa culays weyn oo uga imaanaya Qaramada Midoobay iyo hay'adaha gargaarka iyo xuquuqul insaanka oo ku eedeynaya in Gaza ay ka socdaan dembiye dagaal iyo xasuuq aan loo meeldayin oo ka dhan ah shacabka Falastiiniyiinta. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.